Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maanta oo ah maalinimo Isniina. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wafdigii Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, intii aanay ka dhoofin Switzerland waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahiyeen wixii ka dhacay Switzerland saacadihii lasoo dhaafay iyo wadahadaladii ay Iiraan la yeesheen. Wafdigii Iiraan oo isaguna la sheegay inuu dib ugu laabtay dalkiisa. Marinbiyoodka Hurmus oo war weyn iminka uu ka soo baxay, sida xaaladdu tahay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna safar deg dega berito ugu ambabixi doona mid ka mida dalalka Islaamka. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, waana barnaamijkii labaad. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 22 bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Ugu horey waxaynu ku bilaabaynaa wafuuddii ayaa kala baxday Switzerland ku sugnayd, inkastoo wadahadallada guddiyo gaara loo xilsaaray ay muddo toddobaada sii wadi doonaan. Haddaba wafdiga Maraykanka oo la sugayay falcelintiisa ayay warbaahintu aada u daraynayeen. Haddaba intaanay ka dhoofin waddanka Switzerland ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, isagoo kaga hadlayay wixii dhex maray iyaga iyo Iiraaniyiinta iyo xaalku hadda sida uu yahay iyo kulankii ay yeesheen wuxuu kusoo dhammaaday. Haddaba warbixintan oo lagu daabacay Aljaziira waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ninka la yidhaahdo Vance wuxuu yidhi: "Waxaan dejinnay hab looga hortegayo xiisadda iyo rasaasta inay sii socoto." Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Switzerland waxa uu sheegay: "Waxaan dejinay," ayuu yidhi, "hab lagu ilaalinayo furnaanshiyaha marinbiyoodka Hormus. Haddaba Iiraaniyiintu waxaynu ku heshiinay," ayuu yidhi, "inay ku marti qaadaan dalkooda kormeerayaasha hay-adda caalamiga atomiga adduunka. Tani waa tallaabo aada muhiim u ah." Wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan dejinnay hab looga hortegayo in xiisaddu ay ka sii darto. Wadahadallada farsamo ayaa sii socon doona muddo isbuuc ah." Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuxuu yidhi: "Waxaan horumar ka samaynay wadahadallada dhanka nukliyarka ah. Waxaan dejinnay hab markaasi looga shaqaynayo in markaa miinooyinka looga saaro marinbiyoodka Hormus. Waxaan samaynay," ayuu yidhi, "horumar la taaban karo, laakiin shaqo badan ayaa weli harsan. Wadahadallada ka socda dalka Switzerland ayaa sii soconaya," ayuu yidhi, "inkastoo ay jiraan cabashooyin. Waxaana samaynay intii aanu wadahadalka wadnay horumar. Waxaan rajaynaynaa," ayuu yidhi, "inaan gaarno heshiis kama dambaysa iyo heshiis waara. Waxaan diiradda saaraynaa dabaaldegga horumarka iyo weliba hanaanka dib u heshiisiintu ay ku guulaysan karaan. Waxaan dejinnay," ayuu yidhi, "hab lagu joojinayo colaadda, kaasoo markaasi diiradda lagu saarayo colaadda ka jirta Lubnaan si looga hortago in xiisaddu ay halkaa ka sii darto. Wadahadallo lala yeelanayo kormeerayaasha hay-adda tamarta atomiga caalamiga ah ayaa maanta iyana ka bilaaban doona dalka Switzerland. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxa ay hadda ku jirto ma noqonayo hab looga hortagayo arrinkaas. Haddaba waxaynu ka baqaynaa in wax walba ay faraha ka bixiso. Iiraan waa inay xakamaysaa iyaguna dhanka Xisbullah. Waxaa jira, ayuu yidhi, Warbixinno marin habaabsan oo si qaldan loo baahiyey, kuwaasoo ku saabsan hantida Iiraan ka xaniban. Waaye marka shirkaa jaraa'id waxaa qabtay oo hadalkaa jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka la yidhaahdo JD Vance. Haddaba marka dad wax falanqaynaya ayaa waxay ku tilmaameen hadalka Vance hadal aada u nugul oo fiican, hadal muujinaya in uu aada u danaynayo heshiiskan in lagu guulaysto, in heshiiskan horumar laga gaaro, in heshiiskan wadaxaajoodkiisa aanu marnaba burburin oo lagu guulaysto. Marka ninkan waxaa leeyahay Trump wuu uga horeeyaaba arrintan sabab weyn darteed. Macnaha isagaa aada u danaynaya in halkaa heshiis laga gaaro. Sababta wuxuu rabaa Trump doorashada dambeoo soo socota isma soo sharaxi doono. Ninka xisbigiisu ay dhisi doonaan ayay u badan tahay madaxweyne ku-xigeenkan inuu noqdo JD Vance, oo Trump marka uu baxo uu isagu isa soo sharaxo, ha guulaysto ama yaanu guulaysan. Marka wuxuu rabaa in dagaaladan iyo waxa kan iyo la dhammeeyo, si markaa marxalad nabdoon iyo wixii markaa hawshoodu ahayd sidaas inuu ku socdo, si markaa natiijooyinka doorashooyinka soo socda mustaqbalka inuu madaxweyne noqduu rabaa ninkan. Markaa isagaa culays saaraya le Trump laftirkiisa. Waa tii uu Israa'iiliyiintu iska waabiyey markuu xagga kasoo dhoofayena, Netanyahu iyo kooxdiisa ayuu si xun ula hadlay. Haddana Iiraan ayuu wuxuu leeyahay si fiicanay noola shaqaynaysaa, way fiican tahay. Marka ma garanaysaa, marka iyadoo la wada socdo ayaa haddana nin kasta wuxuu leeyahay dana gaara ayuu kasii leeyahay. Alcumuum, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa kan mar hore lagu heshiiyey, laakiin hadda waa tafaasiishii. Tafaasiishuna haddii aan qolo adkaysaa ayna jirin waa lagu guulaysanaa leeyahay. Mar walba waa laga sii gudbayaa caqabadaha. Haddaba wafdigii Iiraaniyiintu marka aaway? Nimankan shir jaraa'id ay qabteen markaasay baxayeen. Kuwii Iiraaniyiintu waxaa la yidhi shir jaraa'id ma qaban, laakiin way iska soo dhoofeen. Markay kollay dalkooda tagaan halkaasay ka hadli doonaan. Haddaba marka aan idin tuso, Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inay laabteen wafdigii wadahadallada. Tahraan ayay ku laabteen, sida uu xaqiijiyey telefishinka Iiraan. Wafdiga wadahadallada ee markaa uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf inay markaa waddanka Switzerland ay ka dhoofeen, ayagoo u dhoofay Tahraan, kadib 18 saacadood oo wadahadallo aada u adag ah oo markaa halkaa ay ku galeen. Marka 18 saacadood wadahadal ay ku jireen, kadibna toosay dalkooda ugu ambabaxeen ayaa la leeyahay wafdiga Iiraan. Kollay markay halkaa tagaan ayay warbaahintooda war siin doonaan, markaasaan arki doonaa. Waa ka gudbaynaa. Maraykanku waxay si rasmiya u sheegeen in Iiraan aysan wax dhibaataa xaggeeda ka iman doonin, maraakiibtuna ay hadda mari karaan marinbiyoodka Hormus, oo haddaba ay bilaabeen maraakiibta qaar inay maraan. Shuruudihii Iiraana la marayaa. Iiraan maadaama meesha miinooyin ku jiraan in iyada lala hadlo, laakiin Iiraan waxba uma xirnaan leh. Inkastoo weli ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkii ay ku xereen keliyaa jira, iyagu dhankooda war kama soo bixin. Laakiin Maraykanku hadda waxay leeyihiin wadahadalladii ugu dambeeyana waa lagu isku afgartay in wax walba sidoodii lagu soo celiyo. Marka hore maxaa keenay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay dib u xiraan? Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, iyadoo markii hore furnayd. Marka hadda arrinkaa waa laga shaafiyaa la leeyahay. Israa'iil mar dambe ma qaadi karto weerar Lubnaan, kuma qaadi karto. Marka sidaasoo marka meeshii ku furantaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, diblomaasi sare oo Maraykana ayaa wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus inuu furan yahay oo maraakiibtu ay halkaa mari karaan. Wuxuu la hadlayay diblomaasigan telefishinka la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu sheegay in isfahamkii heshiiskii markii hore lagu heshiiyey Iiraan iyo Washington in hadda sidiisii caadiga ahayd uu ku soo laabtay, marinbiyoodka Hormusna uu u furan yahay dhammaan maraakiibta dhan inay halkaa mari karaan. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin Maraykanku wixii cillada oo arrinkaa Iiraan ay u xirtay waa ka xallin arrinkaa. Marka uu isku dhammaaday hawshaa, marka maraakiibta way furan tahay. Marka waxaa sidoo kale laleeyahay wadamo badan ayaa shidaalku hoos usoo dhacay oo durbaba Waxaa la dareemayaa hoosu dhac dhinaca shidaalka iyo maciishadii ku xirnayd Hurmus oo markii hore kacday, haddana way soo raqiistay, taasoo ka dhigan in maraakiibta hadda wixii ka dambeeya ay caadi u mari doonaan. Warkaasu isaguna wararka cusub uu ka mid yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa safar waxa uu ugu ambabaxayaa dalka Bakistan. Halkaas ayuu madaxda Bakistan si toosa ugala hadli doonaa. Awal telefoon la isku hadli jireen, wafdigay usoo diri jireen, isagu ma baxayn ilaa dagaaladii wixiise u dhaceen. Marka hadda maadaama xaalku uu degan yahay, waxaa ka garanaysaa safarka madaxda sare ay ku dhoofayaan Iiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay Baskiyaan, madaxweynaha waddanka Iiraan, ayaa booqanaya Bakistan maalinta berita ah. Xafiiska madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyan ayaa xaqiijiyey in Bakistan uu booqan doono madaxweynaha Iiraan berito oo Talaado ah, sida warbaahinta Tasniim ay goor dhow baahisay. Marka wararkaas ayaa soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, balse waxaanu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa si aan u eegno wixii warar ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta oo ah maalinimo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaanu marinaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaa warbaahinta ay soo qaadanaysaa laba war ay maanta ka hadleen ninka la yidhaahdo Ben Gvir iyo Smotrich. Kuwa inkaar qaba waay kuwaan. Marka Ben Gvirka wuxuu yidhi, yaa leeyahay, Lubnaan waxaan ka dhiganaynaa meelaan ku ciyaarno maanta oo dhan, nagtaasaa ku haynaynaa Lubnaan, jaanis dhan ma siinayno, waxaan ka dhiganaynaa meelaan ku ciyaarno kulaa. Kow, kii kaleo Smotrich ahaa isaguna wuxuu leeyahay marnaba ma ka baxayno Lubnaan, waana weeraraynaa inta Xisbullah ay hub haysato. Labadaas marka waxay u hanjabayaan Lubnaan. Dhanka kale waxaa la leeyahay wadahadallo ayaa waxay wareeggii shanaada ayay Maraykanku qabanqaabinayaan inay dhex maraan dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Marka dadku su-aalay ka keenayaan ahmiyadda ay leedahay wadahadalladan maxay tahay? Iiraan arrintoodaaba lagu dhameeyey meesha. Marka xabad joojintana midan Iiraan iyo Maraykanaaba dhameeyeen, nimankanu maxay samaynayaan lama yaqaano. Marka laakiin Maraykanka ayaa mar kale shir isugu yeeraan leeyahay xukuumadda Israa'iil iyo xukuumadda Lubnaan, iyagoo mar kale wareegoodii shanaad wadahadal yeelan doona. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo